Aniga horta waxaa leeyahay Cabdikariin Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ahaan jiray sargaal ka tirsan ciidanka badda, haddana ka faallooda arrimaha amniga iyo talooyinka loo baahan yahay.
Marka faa'iidada ka dhalanaysa iskaashi noocaasa maxay tahay?
Waxaa ka dhalanaya saaxiibtinimo, waxaa ka dhalanaya iskaalmaysi, waxaa ka dhalanaya awood yacni dowladdu ay yeelato Soomaaliya, adduunkana yacni ay ku garab qabtaan ayay yeelanayaan. Waxay noqonayaan adduunku inaan lagu soo xadgudbin maraakiibta kale oo baddooda maraysa inay ilaaliyaan. Ma ilaaliyaan Soomaaliya keliya, maraakiibta xeebahooda maraysa ayay tuugada ka ilaaliyaan. Hadda baddu cadow badan ayay yeelatay.
Si gaara maxay tahay inay dowladdu samayso si saaxiibada caalamiga ah ugu sheegto waxay u baahan tahay in laga caawiyo si ciidanka ilaalada xeebaha ay u noqdaan ciidan xoog leh?
Marka la helo ciidan dhisan oo la diyaariyo ciidanka, saraakiil baa la diyaarinayaa baahida sheegta, oo marka madaxweynaha iyo arrimaha dibadda iyo arrimahaas laga hadlayo madaxweynaha raaca oo hubka loo baahan yahay oo xeebtooda u baahan tahay sheegta. Ciidan kasta waxaa laga rabaa aqoon gaar ah. Rasaastu waxay leedahay aqoon gaar ah. Qaybaha ciidamada madaxweynuhu markuu baxayo inuu kaxaysto, ile madaxweynuhu ma ahan askari oo madfac iyo waxa ka dhaca iyo markab iyo wax fuula ma yaqaano. Haddii xataa loo baahdo saraakiishii hore in inta la kaxaysto laga faa'iidaysto aqoontooda, maxaa loo baahan yahay xilligan, maxaana anfaca oo yacni adduunka la weydiisan karaa. Qalabkaas casriga ah ayay yacni wax ka weydiisanayaan, qaabka waxay weydiisanayaan hubkii maraakiibtii baa la weydiisanayaa la isku difaaci lahaa. Waxna adduunka deyn bay ku dhiibaan, waxna deeq bay ku bixiyaan.
Tababarada markaad fiiriso, ma loo baahan yahay in dhinacaas dowladdu kala shaqayso saaxiibada caalamiga ah?
Aad iyo aad baa fiican in la helo dowlad naga tababarta oo yani naga kaalmaysa xagga tababarka ciidanka badda, oo naga kaalmaysa xagga logistikadooda, sababtoo ah ciidanka badda wuxuu leeyahay dhar gaara ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay qalab uu ka howlgalo, wuxuu leeyahay qalabkii dabaasha, wuxuu leeyahay hubkii uu qaadanayey, wuxuu leeyahay qoriga badda iyo qoriga berigu isma leh. Marka in la helo yani dowlado waaweyn oo saaxiibo ah in laga kaalmeeyo in la helo weeye. Marka waddadaas loo furo, ayadana aan anaguna aan khibradeenna aan yani markaas aan ku kaalmayno.
Waayahay, talooyinka ay tahay in dowladdu ka dhagaysato khabiirada amniga sidaada oo kale ah oo horey uga tirsanaa ciidanka ilaalada xeebaha maxay tahay?
Yacni marka hore in la helo horta talo lagu diyaariyo ciidankii badda. Markii la diyaariyo ciidanka badda oo wax loo helo kadib, waxa waa iska bilaabanayaan oo muuqaalka la arko oo waxqabadkooda la arko, adduunku wax waa naga kaalmaynaya. Laakiin annagu inaan horta aan diyaarino tababarkii ciidankii, yacni marka hore wax qaban lahaa. Weli rag tababari kara waa joogaa oo waxaa jira odayaal weli tababari kara. Haddii dibadda kuwa caalamiya waa la heli karaa, oo waxaan leenahay adduunka la weydiisanaya naga kaalmeeya xagga ciidanka badda. Dowlado badan oo Yurubta iyo baalka oo aad iyo aad ugu fiican way jiraan.
Dowrka bulshada ay ka ciyaari karto iskaashiga dowladdii saaxiibada caalamiga ah iyaduna maxay tahay?
Doorka bulshada horta maanta ganacsato waaweyn baan leenahay, maraakiib bay gadi karaan dagaal haddii wadaninaba jirto, ciidankii mushaar siin karaan, dowladday garab istaagi karaan. Haddii aan nimanka ganacsatada ah oo Soomaalida ah oo wax haystaa maanta aysan Ilaahay dartii waddankooda aysan wax ku bixin, ayagana amni ma helayaan, kala jiidasho iyo burbur iyo dhibaato laga bixi maayo. Waxaan leeyahay ha garab istaageen dowladda, yacni ha gadeen maraakiib dagaal, ha gadeen doonyo badda lagu difaaco. Waddanka waxaa la difaacayaa waa iyaga.
Markaad fiiriso iskaashiga dowladda iyo saaxiibada caalamiga ee lagu xoojinayo ciidamada ilaalada xeebaha, ma kula tahay inuu yahay mid guulaysanaya?
Aad iyo aad baan yani u rajaynayaa inuu guulaysanayo.
Waayahay, ka khabiir amni ahaan oo horey uga tirsanaa ciidamada ilaalada xeebaha, waa maxay talooyinka aad ku biirinayso iskaashiga ka dhexeeya dowladdii saaxiibada caalamiga ah?
Dowladda saaxiibda caalami waxaa ka dhexeeya is-aamin iyo yacni wax kala qaadasho. Adduunku maanta waa adiga, berrina waa aniga weeye. Si aan u noqonno kuwo berrita wax kaalmeeya, adduunku maanta inay wax nala qabtaan ka codsanaynaa oo aan leenahay maanta amniga nala xasiliya, nala dhisa ciidankii amniga, nala dhisa berriga iyo badda iyo cirka intaba nala dhisa aan leenahay.
Sahanka, sahanka.